Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Warbaahinta gobolka Togdheer oo maanta ku hadlayay hoteelahaasi magaalada Burco ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday in cafis loo sameeyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddaa ku xidhnaa xabsiga Mandheera ee gobolka Saaxil, muddooyinkii u dambeeyeyna loo soo wareejiyey magaalada Hargeysa.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u malaynayaa markani waa markii shanaad ee aanu halkan isugu nimaadno annagoo u hadlayna dulmane Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in badan xidhan. Markii shanaad hadday tahay, intaaba waxaanu lahayn cadaalad darrada ha laga daayo, cadaalad darruu ku xidhan yahay ayaanu lahayn. Saaka wixii o dhan waanu ka soo gudubno, waxaanu leenahay ama cadaalad ha ku xidhnaado ama cadaalad darra ha ku xidhnaadee, saaka bal codsigii u dambeeyey baanu wadannaa madaxweyne. Saaka waxaanu wadannaa madaxweyne in ninkaa naloo cafiyo. Saaka ma taagna inaanu nidhaahno xaqdarruu ku xidhan yahay, xaq buu ku xidhan yahay midna. Saaka waxaanu leenahay madaxweyne, sanad cusub baa la gelayaa, sanadkaa cusub maxaabiista la saamaxayo hana loo raaciyo Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaanu codsanaynaa.
Ujeeddadan halkan isugu nimi waxa weeye inaan madaxweynaha Somaliland u dirno baaq aanu kaga codsanayno inuu sii daayiyo Cabdimaalik Muuse Coldoon. Madaxweyne, qiimaha uu leeyahay cafisku Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu tilmaamay: walkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waxaan madaxweyne kaa codsanaynaa oo si ixtiraam laanu kaaga codsanaynaa inaad sii dayso Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aad cafido, maadaama ummad islaam aynu nahay, cafiskuna qiimaha uu leeyahay Ilaahay inoo tilmaamay iyo rasuulkiisu alayhi salatu wasalaam.
Halkan waxaa ku dhan, mudane madaxweyne, saxaafaddii gobolka Togdheer oon cidna ka maqnayn. Saxaafaddu maanta waxay u socotaa oo tiraba noqonaysa markii shanaad ama markii lixaad codsi. Waxaannu codsanaynaa oo marti kaaga nahay in aad cafido, waayo Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuu cafis badan yahay, wuxuuna jecel yahay kuwa wax cafiya. Waxaannu madaxweyne ku leenahay oonu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba kaa codsanaynaa inaad kiiskayagaa iyo codsigayagaa aad noo tixgeliso oo aad sii dayso Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon.
Matalaya wariyayaasha gobolka ee haweenka ah, waxaan maanta, mudane madaxweyne, kaa codsanaynaa in la sii daayo Cabdimaalig Muuse Coldoon oo in muddo aba xidhnaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa la wada garanayaa, wuxuu ahaa samafal uu ahaa, wuxuu ahaa aabbo caruur ka mas-uula iyo reer buu ahaa. Waa aabbo ay u baahan tahay bulshada gobolka Togdheer iyo bulshada Somaliland gees gees ka gees. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo fasaxdid oo noo soo dayso Cabdimaalig Muuse Coldoon sanadka cusub iyo fasaxaadda maxaabiista ku jirta jeelasha.
Ka hadalnay lixdaa jeer Cabdimaalig baanu hadlaynay. Cabdimaalig waa aabe carruur leh, waxa ilmihiisii ugu dambeeyey dhashay isagoo xabsiga ku jira. Waxaanu codsanaynaa maanta, hadal badan ma doonayno inaan halkan ka nidhaahno. Muddo iminka sanada buu xidhan yahay. Waxaanu doonaynaa in Cabdimaalig naloo cafiyo oo sanadkaasi markuu dhammaado maxaabiista ugu horreeya la cafiyo uu ka mid noqdo. Sidoo kale waxaa isna maanta jeelka ku jira Cabdilqaadir Codey. Cabdilqaadir Codey mudduu rumaan yahay. Waxaanu doonaynaa isagana in sidoo kale Cabdilqaadir Codey uu xorriyaddiisii helo, waayo isaga waa markii koowaad aanu halkan Burco uga hadallo. Labadaa weriye waxaanu doonaynaa in xorriyaddoodii, waanu codsanaynaa in xorriyaddoodii dib u helaan.
Waxaan halkan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu cafis u fidiyo labada suxufi ee Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Cabdiqaadir Codey oo labaduba ay ku xidhan yihiin jeelasha Somaliland, in cafis uu sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay warbaahinta gobolka Togdheer iyadoo isku dhan ay maanta codsanayso in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka aqbalo codsiga ay u soo jeediyeen.
Muuse Biixi Cabdi, mudane madaxweyne, waxaa sanad iyo 3 sano iyo 6 bilood lagu xukumay Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa nin weriye ah oo samafalo ah oo dad badan oo baahan wax taray. Waxaan doonaynaa sanadka cusub aawadii inaad ninkaa cafido, Cabdimaalig Muuse Coldoon. Sidoo kale isna waxaa xidhan Cabdiqaadir Coday. Isagana Cabdiqaadir Coday waxaan doonaynaa, mudane madaxweyne, odaygii qarankaa tahay, madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiraan, inaad Cabdimaalig Muuse Coldoon Iyo Cabdiqaadir Codeyba aad cafido.
Saaka halkan waxaa intana warbaahin oo joogta oo ka socota gobolka Togdheer iyo kuwo ka yimi gobollada kaleba, waxaanu isugu nimi inaanu ka hadalno oo in badan aan ka hadalnay oo aan mar keliya ahayn, oo aan filaya inay tahay markii shanaad haddaanan khaldanayn, xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon oo in badan ku xidhan xabsiga Mandheera. Madaxweynaha waxaanu leenahay, dee madaxa meel ka sarreysa la taabtaa ma jirto. In badanna madaxweyne waanu kaala hadalnay arrinta Coldoon. Madaxweyne, sida quraqsaha badan leh ninkaa cafiis u fidi.
Cabdimaalik iyo wariyaasha kale xidhan waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland in sanadkan la raaciyo cafiska uu fidinayo madaxweynuhooda.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.